Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaad ladan tahay, barwaaqaysan tahay, halkaana bashbash iyo baraara aad kusoo booqatay. Isbuucuna uu kuu wacnaa. Alxamdulilaah, anigana sidoo kale. Waxaa la yiri qorshe waad haysan kartaa oo waad lahaan kartaa qorshe, laakiin haddii aysan qorshaha la socon wax waxqabada oo ficila, waad riyoonaysaa un. Marka si aanan riyadaas aanan qayb uga noqon, haddii xalqadii hore aad dhegaysatay, waxaan rajaynayaa inaad soo milicsatay 90kii maalmood ee sanadka oo tagay siduu kuu ahaa. Haddii aadan dhegaysana, dib ugu laabo fadlan ee dhegaysay, sidoo kale ee ka qayb qaado. 90 maalmood markii la yiraahdo, waxaa dhici karta in ay nala badan tahay. 90 maalmood said bay u fara badan tahay, laakiin waxay 90 maalmood yaraanaysaa markii aan ogaano in 90 maalmoodkii ugu horreeyey sanadka aanba soo laqnay oo ayna dhaaftay. Haddii aanan taxadar aanan ugu noolaana, waxaan arki doonaa 90ka maalmood ee hadda bilowday in iyaguna in ay si dhaqsi ah inoo dhaafi doonaan, aad weliba u orod badan, annagoo aan run ahaantii sidii la rabay uga faa'iidaysan oo aan si wacan ugu dhex noolaan. Marka haddii xalqadii hore aad dhegaysatay oo 90ka maalmood oo hadda soo socdo aad rabti inay 90 maalmood oo wacan ay kuu noqdaan, Ilahay idankii, soo carar, soo carar aan ku leeyahay. Waxaan noo soo helay aniguna, maadaama aan sidoo kale rajaynaya 90ka maalmood soo socda inaan ka faa'iidaysto, qorshe ayaa noo soo helay. Qorshaha oo aan isleeyahay wuxuu aad noogu faa'iideynayaa in aan 90ka maalmood ka dhigano 90 maalmood oo ka wacan kuwii lasoo dhaafay. Waxaa jirta mahmaah markii ugu horreysaan maqlay anigoo aan ku maqlay inay tahay, waa mahmaah Chinese. Mahmaahda waxay odhanaydaa baa la yiri, laba mid waa in ay jidka kusii jiraan, ay sii socdaan. Maskaxdaada ama jirkaaga waa inay sii socdaan oo ay u sii socdaan in ay wax bartaan oo cilmi siyaadsadaan, in ay sidii hore ka wanaagsanaadaan, in ay ka xoog bataan sidii hore oo ay ahaayeen. Maadaama aan dad muslimnaanahay, marka waxaan ku darsanaynaa sidoo kalena ruuxdaada waa inay iyadana sidoo kale ay jidka kusii jirtaa iyadoo cilmi doona. Marka saddexdan xababa annagoo xoogga saarayna, ruuxda, maskaxda iyo jirka, saddexdaaba anagoo xoogga saarayna, maadaama ay tahay saddexda qaybood ee qofka biniaadanka uu ka kooban yahay, waxaan ku weydiinayaa marka 90ka maalmood ee soo socda inaad adna balla fariisatay, aad tiraadi, sidee ayaan ruuxdayda aan kor ugu qaadi karaa? Salaad aniga u dhexmaraya, aniga isku dayaya xiriirka, ka shaqaynaya xiriirka Ilaah subxaana watacaala igala dhexeeya inaan wanaajiyo, in aan cilmi siyaadsado ku aadan diinta. Sidoo kale sidee ayaan iyadana u nafaqeeyaa oo aan u kobciyaa maskaxdayda? Ma waxaan u dhexmaraa akhrin? Saan ognahay, maskaxdu waxay quudataa waxaa ka mid ah akhrinta, maadaama Ilaahi subxaana watacaala Qur'aanka aayadda ugu horreya soo dejiyey ay ahayd akhri. Sidoo kale milicsi miyaan u dhexmaraa, mase maskax waxaan la imaadaa sida midda caruurtoo kale ah oo furan oo weliba ah mid wax cusub inay ogaato rabta mar walba? Waxaa sidoo kale aan la fariisanaynaa oo isweydiinaynaa, sidee ayaan jirkayga asagana u kobcinayaa? Kobcin marka la yirahdo jirka, kama dhigna keliya qofka inuu miisaan ku darayo, ee waa in uu dhaqdhaqaaq jirka siinayo, in uu nasinayo, iyo sidoo kale inuu isku dayayo inuu nafaqeeyo. Saddexdaa qayboodba halkaa ayaan dul istaagaynaa oo aan mid walba si gaara aan u dayaynaa in aan xoogga saarno, sababto ah qofka hadduu ka dhisan yahay, tusaale ahaan haddii uu yahay qof jir dhisan oo laga yaabo inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, ordo, jiimka tago, si wacan wax u qabto, laakiin dhankii maskaxda aan ka dhisnayn, dhankii ruuxda aan ka dhisnayn, qofnimadii wax badan ayaa ka maqan. Haddii qofku uu yahay qof maskaxda ka dhisan, jirka ka dhisan, Laakiin dhankii ruuxda ay ka maqan tahay oo ah Ilaahay subxaana watacaala ayay macnaha ruuxdu waxay quudataa wixii Ilaahay subxaana watacaala uu abuuray oo ah Qur'aanka, Ilaahay caabuditaankiisa iyo intaa oo kale. Marka hadday taa ka maqan tahay, qofka micnihii wixii u sameynaya ayaa ka maqan, waana laga dareemaya run ahaantii, oo qofka xasilooni iyo wax allaaliya wixii Ilaahay diinta ku dheehay oo dhan baa bannaanka ka ah. Haddii qofkuse uu yahay qof ruuxda ka dhisan laakiin maskaxda iyo jirka labadaba ka dhisnayn, iyaduna dhibkeeda leedahay. Marka waxaan rabnaa in aan saddexda qayboodba aan ka shaqayno oo aan xoogga saarno. Marka saddexdaaba dul istaag. See ayaan ku dul istaagayaa? Marka qaladka ugu weynoo badanaa aan samayno waa inaan isku dayno wax fara badan inaan samayno 90-ka maalmood dhexdeeda. Waxaan rabaa inaan iraahdo nafteyda, weliba ugu hormariyo, ku iraahdo: 90-ka maalmoodoo soo socdaa ma ahan 90 maalmood aad leedahay wax walba ayaan ku qabanaya oo aan rabay inaan qabto, ee waa maalmo kooban oo aad la rabo inaad ku qabati waxyaabaha saxan, muhiimadda leh, ayna tahay inaad qabati. Marka hal tiir ayaan ka qaadanaynaa mid walba. Challenge-ga aan nafteyda challenge garaynayo, adigana sidoo kale aan kuusoo dhiibayo, waa in aad doorati hal wax inaad u doorati maskaxdaada oo aad ku kobcinaydo, hal wax inaad u doorati jirkaaga, hal waxna inaad u doorati ruuxdaada. Keliya hal wax kaas oo la oran karo wuxuu dhaqaajinayaa buurta. Haddii dhagxaantii la dhiso, la dhiso, la dhiso, hal dhagaxoo ka mid ah laga yaabo meel un inuuga jiro. Kaa haddii la nuuxiyo, inta kale ay daadanayaan. Dhagaxa ayaa ah kan wax dhaqaajinaya, sax? Isla sidaa oo kale waxaan adigana insha Allahu tacaala aan kaa rabaa in aad mid walba gaar ula fadhiisato oo tiraadi: "Okay, haddaan u doorto qodobkan inaan maskaxdeeda ku kobciyo, waa maxay waxa ka mid ah mawduucan maskaxda dhan halkaa meeraya oo haddii aan nuuxiyo dhaqaajinaya buurta dhan?" Inaan dumino ilaa ma rabnee. Dhanka diinta aad fiirisi, ruuxdaada si aad u kobcidi, maxaa ka mid ah oo aan dooran karaa oo haddii aan waxeeyo inta kale oo dhan aan leeyahay way dhaqaaji karaan? Isbuucan waxaan arkay, taa diintan ku daba darayaaye, video waxaan daawaday oo uga hadlayo sheikh oo leeyahay waxaa jirtay weliba qof Soomaaliya kusoo qaatay. Maasha Allah, aad baan u farxay markaan maqlay qisada inay qof Soomaaliya ku saabsaneed. Wuxuuna yiri shiikhu salaawaadka ama nabiga sal ly slam in lagu saliyo ayuu qofkaa daa'ima dhibaatooyin badan oo kala duwanuuna marka hore hor sheegay oo qofka haystay, marka dambena Ilaahi subxaana watacaala hal hal uga siibay. Taasoo kale qofka hadduu doorto, waa wuxuu ruuxdiisa ku daweyn karo, dhibaatadiisa bannaanka ahna oo uga shaqayn karo, sax? Marka hal wax waxaa la rabaa oo waxa dhan aad isleeda way kuu dhaqaajinaya. Diinteenu Ilahi subxana watacaala wuu farabadiyey. Hal dhinac unbaad u baahan tahay inaad ka qabsato si aad xoogga intaa u saartay, si wacan u qabatay, kadibna inta kaloo dhan ayaa isla dhaqaaqayo. Isla sidoo kalena jirka inaad wax u doortay oo tiraadi: "Halkan xababaan ku toosayaa," si ay ayadana inta kale u dhaqaajiso. Qofka hadduu cunada keliya, hadduu cuno saxan cuno, mid waxaa mar walba anigoo aan far ii laaban tahay, waxyaabaha ila adag ka mid tahay, qofka hadduu raashin saxan caafimaad leh waqtigiisa u joogtay hadduu cuno, waxay noqon kartaa buurta wixii dhaqaaji lahaa. Qofka waxaa hubaal ah inuu caafimaad fara badan u dareemayo, in uu energy fara badan dareemayo, in uu dib noloshiisa isku soo qabsanayso. Marka dooro hal dabeecad, ficil ama go'aan kaa oo hore kuu dhaqaajinaya. Intaa unbaa u baahanay. Qodobka saddexaad, qodobkan saddexaad waxaan ka hormarinayaa oraah ma maqasheen la yiraahdo: "Waxaa tahay waxa aad ku fikirtay inaad tahay"? Isla sidaa oo kale ayaa qofka bini'aadanka wuxuu yahay waxa uu qabto. Maahan yaa waxa uu yiraahdo "Waan rabaa inaan qabto", ee qofku run ahaantii wuxuu yahay waxa uu qabto. Sideedana waxaa jiro gaab ama wax u dhexeeya baa jira, waxa aan dhahno waan rabnaa iyo waxa aan dhab ahaan u samayno. Halkaana gaabka ama godkaana waa meesha ay riyooyinka ugu badan ku dhintaan. Marka waxaan rabnaa inaan 90-ka maalmood taana iska jirno. See isaga jirnaynaa marka? See ku ogaanaynaa? Aan dhahno dib haddaan u laabano, waxaan go'aansanay wixii aan qaba lahayn 90-ka maalmood. Saddexdii qaybood ee naga midka ahayba waan amarno, waxaan neray tan iyo tan iyo tan baan u kala dirayaa. Mid walba way sii socotaa oo hawsheedii bay qabsanaydaa. Waxaan sii dooranay hal xabo oo ka mid ahaa mid walba u dooran. Saddex shay lehaynaa, soo maahan? Seen ku ogaanayaa bal marka inaan qaban doono Ama aan qabanayaba aan dhahno. 90-kii maalmood oo lasoo dhaafay annagoo caawimaad ka qaadanayno, sidoo kalena sii qiyaasayno qiyaas ahaanta soo socota sida aan wax yeeli doono, waxaan fiirinaynaa su-aashan. Su-aashu waxayna leedahay, adigan ku weydiinayaa, haddii anigan aan isbuuc kula joogo, isbuucaana aan noloshaada qayb ka ahay, wax walba oo aad samaynaydi markii aad soo kacdi ilaa markaad ka seexanaydi aan qayb ka ahay oo arkayo, maxaan ka baran lahaa oo aan ka ogaa lahay waxa aad mudnaanta siiso? Sidoo kale maxay noloshaadu yaa ereyadaadu maahan, maxay noloshaadu ay ii sheegi lahayd oo ay bari lahayd waxa aad adigu mudnaanta siisay? Maxay iga bari lahayd bilihii na dhaafay hadday isbuuca uu ka mid ahaa lahay waxyaabaha ay noloshaadu ii sheegayso inaad mudnaanta siisi, oo anigu aan jawaab kugu sii lahaa, ku oran lahaa waxaa iyo waxaa ayaa kuu ah waxa aad mudnaanta siisi oo muhiimka kuu ah, ma ku farxad geli lahaa? Mase waxaad oran lahayd, walle waxay noqdeen ficilkayga, laakiin ma aysan ahayn ereyadayda. Wixii aan iri waan rabay inaan qabto oo qaabilo oo mudnaanta siiya ma ahan. Haddaba taa waxay kuu caddaynaysaa waxa ay tahay in aad muhiimadda siisi maalmahan na soo aadan oo iyaguna kooban. Waxa aad samayso oo aad ku celceliso, haba yaraadaane, intay rabaan hala ekaadaane, waa wax intay hadhowda isku tagaan adiga qayb kaa noqonaya. Maadaama ay qayb kaa noqdeenna, waa cidda aad noqonaydi. Marka su-aashu haddana waxay noqonaysaa, cidda aan noqonaydi ma tahay ciddii aan tiri waan rabaa inaan noqdo? Qofkii ay labadaas ku waafaqdo, waxaan jeclahay inuu faraxsan yahaba. Waxa uu yiri waxaasaan rabaa inaan mudnaanta siiyo, mudnaanta siiyey, intay rabaan hala ekaadaane. Kadibna intay isku tagtagtay markii bilihii lasoo dhaafay uu qofkii noqonayo ama taagan yahay bartii uu yiri waan rabaa inaan taagnaado, waa u gasha qofka. Balse qofkii ay tala ku caddaatoo yiri qofkan aan noqday qofkii aan rabay ma ahayn inaan noqdo. Haddaba waxaa u baahannahay inaan ka fiirsano waxa aan ku celcelinayno oon samaynayno, oo qof kale maanta hadduu nolosheena tilaabo usoo qaado uu oranayo waxaan ayaa kuu ah waxa aan mudnaanta siinaydi. Waxaan ku dhammaynayaa xalqadan 90-ka maalmood ee way bilowdeen. Sidaan ayaan 10 maalmood mar hore ku qaadanay. Ogow, wax walba ma samay karti, laakiin waxaad dooran kartaa wax saxan inaad samaysi. Hal xabo ka mid ah oo saxan haddaad ku toosti, waxbay kuu noqonaysaa. Waxaan ku leeyahay sidoo kale, u ogolow maskaxdaada in ay cilmi raadiso. U ogolow jirkaaga in uu dhaqaaqo, uu hore u socdo, ka xoog badnaado siduu ahaa shalay. U ogolowse ruuxdaada in ay barato Ilaahay subxaana watacaala abuuray, xiriir fiican la samayso, sidoo kalena ay fadligiisa dartiis wax badan nolosha ku qabsato, aakhiradana anfacaad u leh. Xasuusnow, diyaargarowga wanaagsan guul ayuu dhalaa. Sidaa darteed diyaargarow oo bismillaahi dhaho maanta bilaaw, qaado 10 daqiiqo maantay, kana jawaab su-aashan: waa maxay 3 shay oon mid u doorayo jirkayga, mid u doorayo maskaxdayda, midna u doorayo ruuxdayda, kuwaa oo aan 90-ka maalmood ee soo socda aan mudnaanta sii doono? Ogowna waad kartaa ee Alla kaasho.